Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oo ah maalin Sabtiya, 20kii bishii afraad 2024, xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxay soo saarayaan war-saxaafadeed ku saabsan cayimaadda taariikhda la qabanayo doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan markuu arkay qodobka lixaad fiqradiisa koowaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka lixaad fiqradiisa labaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka 17aad fiqradiisa koowaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka lixaad fiqradiisa saddexaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka 83aad ee dastuurka fiqradiisa koowaad, markuu arkay qodobka 91aad ee xeer number 91 fiqradiisa koowaad, markuu tixgeliyey wareegtada madaxweynaha ee ku taariikhsanayd 30kii bishii sideedaad 2023, muxuu ahaa, lagana soo saaray soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee arrimaha doorashooyinka, ujeeddadiisuna tahay in xukuumaddu aqbashay soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee dhexdhexaadinta isu xilqaamay. Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu go'aansaday in doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada tooska ah ee asxaabta qaranku labadaba la wada qabto 13ka Nofembar 2024. In doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ay keliya ku tartamaan murashaxiinta saddexda xisbi ee UCID, Kulmiye iyo Waddani. In doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka ay ku tartamaan saddexda xisbi iyo 10ka urur siyaasadeed ee ay guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu u soo gudbiyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranku. Sidaa darteed, maanta oo taariikhdu 20 tahay bishii afraad 2024, waxaa Komishanka Doorashooyinka Qaranku, siduu xeerku xeer 91/2023 dhigayo, aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan u gudbinay warqaddii cayimaadda taariikhda la qabanayo doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka iyo doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka, si uu madaxweynuhu uga guto waajibaadkiisa qaran. Waxaanu kaloo faraynaa dhammaan bulshada reer Somalilan inay u diyaargaroobaan doorashooyinkaas. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah daneeyaasha doorashaduna inay ka qayb geli doonaan lana shaqayn doonaan komishanka si aynu doorashadaasi ay noogu qabsoonto haddii Ilahay ka dhigo.